Ugu dambeynna dhegeystayaal, dowladda Bakistan ayaa sheegtay inay soo riday laba diyaaradood oo kuwa dagaalka oo ay leedahay Hindiya, kuwaas oo soo galay hawadeeda Kashmiir. Bakistan ayaa intaasi ku dartay in ay xirtay mid ka mid ah duuliyaasha diyaaradaasi. Sareeyagaas Asif Gasof ayaa waxa uu sheegay in mid ka mid ah diyaaradaha ay kusoo dhacday dhulka ay Bakistan maamusho, halka midka kalena ay ku dhacday dhulka ay Hindiya maamusho, iyadoo dagaal uu ka dhexeeyo labada dal ee Bakistan iyo Hindiya ayna isku haystaan arrimo fara badan ayaa waxay iska soo kala rideen diyaarado dhowr ah. Hadal kasoo baxay militariga dalka Hindiya ayaa waxaa lagu sheegay in ay toogteen diyaaradaas oo kusoo xadgudubtay hawada dalka Hindiya. Duuliyihii diyaaraddaas ayaana la sheegay in uu baarashuud kaga booday diyaaradda ka hor intaysan kusoo dhicin dhulka.